Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Jimco, waana 12-ka bisha Novembar, waa bisha February sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiibayaal, qodobada saaka aad ku daawo doontaan waxaa qeybka madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo oo diblomaasiyiin Mareykan ay xubnaha beesha caalamka ah kula kulmaya maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xogo ku saabsan cadaadiska ugu xoogan ee madaxweynuhu la kulmaya xilli beesha caalamka lagu cadaadi ay ku cadaadinayso Farmaajo inuu tanaasul badan uu sameeyo. James Swan oo warbixino la xiriira ismariwaaga doorashooyinka la wadaaga dalalka Bariga Africa oo Itoobiya qeyb ay ka tahay. Waa maxay warbixinta James Swan uu la wadaagay xubnaha Bariga Afrika? Maxayse ka bedelayeen siyaasadda cakiran ee Soomaaliya? Kulamadii ugu dambeeyay xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy oo kulamo la isku gabalacsaday xalay madaxtooyada ku yeeshay, xogo ku saabsan waxa ay ka hadleen iyo arrimaha doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka ina mar kale ku baaqay in muhiim ay tahay Muqdisho lagu qabto shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Dowladda Kenya oo ka hadlashay sababaha iyo codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo xalay ku dagaalamay duleedka Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Madaxweyne Guudlaawe oo durbo ay soo baxay inuu wajahayo mowjado siyaasadeed oo hor leh xilli xalay uu la kulmay xildhibaanadii ugu badnaa maamulkaasi. Kiisaska fayraska corona oo Soomaaliya kusoo labakacleeyay. Qareenada Trump oo maanta soo bandhigaya qodobada ay ku difaacayeen eedda loo haysto madaxweynaha waqtiguu ka ilaaday. Iyo Abiy Axmed oo kasoo horjeestay, waa siyaasiga Abiy Axmed kasoo horjeeda oo weli ku jira kasoo mid dhanka cuntada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qeybka saaxiib yaal wararkeena subaxnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe inoo dhig, gabareelkana taabo si ay qeyb kugu noqdaan saaxiibada gaarka halkan, waa si ay qeyb kaga noqoto saaxiibada gaarka ee halkan hela wararka iyo macluumaadyada gaarka aan baahino. Mar kale subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiib yaal. Aan ku bilaabay xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah waqti badan qaatay, kulamadaas oo u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo uu sidoo kale lasoo warinayo in goobjoogku ka ahaa taliyaha hay-adda NISA. Badi kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaana ahaa kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelayay go-aanka Puntland ee mar kale ku diiday in lagu qabto shirka doorashooyinka magaalada Garowe. Ila wareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa inoo sheegay in madaxweynaha xalay uu aqbalay goor dambe in la cilaamiyo in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu diiday ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed ee ururada bulshada rayidka, isagoo shirkaasi kusoo koobay in Muqdisho ay isku arkaan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in madaxweynuhu ka dhaadhiciyay aqbalka waa inuu aqbalo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maanta ayaana la filaya taliyaha hay-adda NISA in safar uu ku tago wadankaasi Eritrea oo ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Maalmihii dambena la sheegay in boqolaal askar Soomaali ah lagu tababaraya wadankaasi Eritrea. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulanka ka dhacaya eeraboorka madaxweynaha Soomaaliya la qaadanaya diblomaasiyiin u dhashay wadankaasi Mareykanka. Waqtiga hore ee saaka ayaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu kula kulmo diblomaasiyiin isugu jira xubno ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale safiiro ka socda wadankaasi Mareykanka ama diblomaasiyiin wadankaasi Mareykanka ka socda, kuwaasoo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kula kulmaya madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday Farmaajo, ayna kala hadlayn xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa mid aada u cakiran marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay, iyadoo waqtiguu ka idlaaday madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Haddana sidaas ay tahayna weli heshiis laguma doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana toddobaadkii hore cilaamiyey shir ka dhacaya magaalada Garowe 15-ka bisha February, inkastoo shirkaas ay iska diiday maamulka Puntland inay martigeliyaan, laakiin waxa ay soo dhaweeyeen shirka in looga hareyso doorashooyinka, waxaana Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ama saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo ururada bulshada rayidka. Tallaabadaas oo madaxweynaha u cuntami weyda, isagoo mar kale isla shalay ku celiyey in shirka lagu qabanayo magaalada Garowe. Xogaan Helin ayaa sheegaya in cadaadis xoogan oo la saaray madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo iyo kulmo isdabajooga shalay ilaa xalay ka dhacay madaxtooyada ay sababtay in Qorshaha shirki Garowe loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayaan ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in aada ugu sii kordhaya cadaadiska madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo, cadaadiska saaran ee xalinta ismariwaaga dhanka doorashada u muuqda mid sii daba dheeraaday. Diblomaasiyiin ka socda Mareykanka iyo xubno kaloo beesha caalamka ayuu maanta Jimcaha kula kulmaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigu ka ilaaday, lamana oga waxay ka bedeli doonaan xaaladda cakiran iyo ismariwaaga dhanka doorashada. Waxaase muuqanaysa in cadaadiska madaxtooyada ay la kulmayso inuu yahay mid aada usii kordhaya marka loo eego cadaadiskaasoo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka iyo si lamid a maamulada kasoo horjeeda madaxtooyada ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aragti ahaan ay isku hayaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaana wararku ay sheegeen in madaxtooyada laga yaabo ay soo saarto qoraal ay mar kale ku muujinayaan tanaasul kale madaxtooyada, shirkaas oo ay aqbali doonaan magaalada Muqdisho in lagu qabto, inkastoo aan la ogeyn sida madaxweynuhu ku aqbali doono ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu aada kaga soo horjeedo inay qeyb ka noqdaan shirarka lagu go-aaminayo doorashooyinka. Dhinaca kale, James Swan ayaa warbixin la xiriirta ismariwaaga dhanka doorashooyinka wuxuu la wadaagay dalalka Bariga Africa, kuwaas oo kala hadlay xaaladda xalwelista muranka doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayna qudhooda ku baaqay in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka looga arinsanayo doorashooyinka. Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobay.
Qaramada Midoobey ayaa xaaladda Soomaaliya ee jahwareersan waxa ay kala hadashay qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ku dhacda waqti heshiis lagu yahay. Qaramada Midoobey ayaa ka dalbatay dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda inay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa Soomaaliya loogana hortagi lahaa doorasho lagu muransan yahay inay dalka ka dhacdo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa uu bogaadiyey fursadaha toddobaadkan uu ka helay inuu khadka taleefanka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda si uu uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligan xasaasiga ah. Waxaa sidaas lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Muddo xileedkii dowladda Soomaaliya ayaa dhammaaday, waxaana weli muran uu ka taagan yahay sida ay u dhacayso doorashada, iyadoo horey heshiisyadii ku saabsanaa doorashooyinka ay fashilmeen kadib markii lagu murmay guddiga lasoo magacaabay oo qaarkood lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin hay'adda NISA, shaqaalaha rayidka ah iyo taageerayaasha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ururada bulshada rayidka ayaa dhanka kale soo dhaweeyey shirka lagu baaqay 15-ka bisha February in la qabto si loo xaliyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxay soo jeediyeen in shirka lagu qabto Muqdisho ayna ka qayb galaan wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis lagu mideysan yahay. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ciddii kasoo horjeesata shirka Muqdisho in xal lagu gaaro lagula xisaabtamo mas'uuliyadda saaran. Ururada bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in looga baahan yahay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay il gaara ku eegaan xaaladda xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya, maadaama waqtigii doorashada la dhaafay, sidoo kalena aan weli heshiis rasmi ah oo doorashada aan la gaarin.
Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay sababaha ay markaa mar saddexaad u codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo qorshuhu ah in la gudagalo dabiiqada ah oo ah bilowga toddobaadyada ugu horeeya ee bisha Maaj ee fooda nagu soo haysa. Dowladda Kenya ayaa beenisay sababaha ay u dalbatay dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ inuu yahay arrimo la xiriira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya, maadaama hay'adaha dowladdu waqtigu ka idlaaday. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beeniyay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee shalay uu baahiyay, wuxuuna sheegay in sababaha ay u dalbadeen in dib loo dhigo kiiska ay ku jiraan doodo ku saabsan sharci ahaan aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha hay'adaha dowladda. Kenya ayaa waxa ay maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qorshuhu ahaa in la gudagalo 15-ka bisha Maaj ee sanadkan.
Ujeedka ay u dalbadeen dib u dhigista dacwadda ayay dowladda Kenya ku sheegtay inuu yahay sababo la xiriira fayraska COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlaha u diyaargarowga kiiska ay dowladda Kenya ay waday. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in kiiskan dhageysigiisa dacwadda ay ka qaybgeli karin qareenadooda si rasmi ah, iyadoo ay sheegtay inay jiraan khataro walba oo ka imaanaya dhinacyada la xiriira viruska corona iyo amniga. Sidaas darteed ayayna dalbatay in kiiskani dib loo dhigo. Wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho shalay ayaa sheegay in Kenya ay ku dooneyso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda, ayna doodaasi Soomaaliya aysan xilligani ku jirin, sharciyad ahaana ay qalad tahay in Kenya marka saddexaad ay hogaamiso dib u dhigista dacwadda. Waxay dooneysaa in ay buriyaan kiiskan iyaga oo ku doodaya in Soomaaliya dowlad kama jirto, ayuu yidhi Wasiir Dube. Wasiir Dube ayaa sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiska loo badansan yahay 15-ka Maaj ee sanadkan ay sumcad xumo ku noqon karto maxkamadda. Jadwalka dacwadda ee maxkamadda ay soo saartay ayaana horey u qornaa sidan: bisha Maaj ee sanadkan ayaa loo asteeyay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in la gudagalo. Wuxuu dhageysiga bilaabanayaa bisha Maaj 2021, waxaana la eegi doonaa 40 maalmood ama 4 maalmood ayay socon doontaa dhageysiga dacwadda, sida ku xusan jadwalka maxkamadda horey usoo saartay. Isniin 15-ka Maaj, 10-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo ayaa furitaanka dooda afka ee dhinaca Soomaaliya wareega koowaad ay bilaaban doontaa. 9-ka ilaa iyo 4:30 galabnimo ayayna sii wadi doonaan dooda dhinaca afka ee Soomaaliya marka loo eego. Maalinta Arbacada 17-ka bisha Maaj, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo furitaanka dooda afka ee dhinaca Kenya wareega koowaad ee dacwadda ayaa soconaysa. 9-ka ilaa iyo 4:30 galabnimo ayay sii wadi doonaan doodooda dhinaca afka wareega koowaad. Maalinta ku xigta Khamiista 18-ka Maaj, 9-ka galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo dooda dhinaca afka ah ayay Soomaaliya mar kale wadi doontaa wareegeeda labaad, halka Jimcaha 19-ka Maaj 3-da ilaa iyo 6-da maqribnimo dooda dhanka afka oo dhinaca Kenyana wareegeeda labaad ay bilaabi doonto, sida ku cad jadwalka maxkamadda horey usoo saartay. Dib u dhacyada iyo codsiyada faraha badan ee Kenya ay ku dalbanayso dib u dhigista kiiskan ayaa walwal xoogan ku abuuray muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, tallaabadaasoo la sheegay inay ku dooneyso marmarsiyo walba ay dooneyso in dib ugu dhigto kiiska ilaa iyo sida lasoo warinayo inay dooneyso inay raadiso cadeymo kale iyo waxyaabo kaloo dheeraada. Haddaba iyadoo saasay tahay, dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka qudheedu ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneeday badda, isagoo sheegay in dowladdu ay kusoo baraarugayso oo keliya marka ay Kenya ka hadasho arrinta badda. Tallaabadaas uu sheegay in dowladdu ay tahay nasiib darro weyn. Waxuu Xasan Sheekh uu sheegay in marka Kenya ay ka hadlaysa kiiska dacwadda badda ay tahay mar ay durba waqti hore qareenadeeda ay la hadleen maxkamadda, inay kala hadleen wax walba oo ku saabsan kiiskaasi, kadibna laga yaabo in warbaahinta Kenya ay baahiyaan macluumaadkaasi. Tallaabadaas ayuu sheegay inay tahay mid ay kusoo baraarugayso dowladda federaalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdu juhdiga dhaqaalaha ay ku bixinayso burburinta Jubbaland iyo gobolkaasi Gado haddii lagu bixin lahaa badda iyo difaacideeda ma imaateen in mar kale Kenya ay ku hamiso maraafraad in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in markan dib loo dhigo tallaabadaas. Haddii ay dhacdana uu sheegay in halis weyn ay gelayso biyaha faraha badan ee Soomaaliya ka maqan. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaana xalay ku dagaalamay meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa in deegaanka Tareedisho xalay laga maqlay dhawaqa rasaas culus oo dhex martay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo lasoo warinaya halkaasi saldhigyo ku leh iyo dabley hubeysan oo Al-Shabaab oo weerar ku dhufo ka dhaqaaqa halkaasi ka sameeyey. Waxaana la sheegay in dhowr saacadood ay qaadatay weerarka ka dhacay deegaanka Tareedisho, lagana maqlayay xeendaabka ilaa iyo ceelasha biyaha, sida ay kusoo warrameen dadka halkaasi ku sugan.
Duleedka Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro gaadma oo Al-Shabaab halkaas ay ka fuliyaan. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Tiradisho ee duleedka Muqdisho. Madaxweyne Guudlaabana xali magaalada Jowhar wuxuu kula kulmay xildhibaanadii ugu badnaa maamulkaasi xilli xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan ay ka jirto magaalada Jowhar. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo xalay casho sharaf ugu sameeyey madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Cashada ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale golihii wasiirada ee maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, kuwa oo weli xilka haya. Isku imaatinka ayaa ahaa iswareysi ee kala warqaadasho, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudi oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu ahaa mahadcelin uu madaxweynaha noogu mahadcelinayay howlaha adag ee muddooyinkii ugu dambeeyay noo suurtagalay, ayuu yiri xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey. Xildhibaan Muudey ayaa intaa ku daray gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cismaan ayaa nagala qayb galay kulanka. Shacabka ku nool maamulka Hirshabelle ayaa qaba in maamulka Hirshabelle ee xilligan jira aan la imaanin qorshe cad oo wax looga qabanayo amniga deegaanada maamulka iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada qaar oo wadooyinka qaarkood aan lagu safri karin baqdin laga qaba ururka iyo sidoo kale burcad, iyagoo madaxweynaha cusub ku dhaliilay inuu qaatay howlo kale oo baahideeda aanay jirin waqtigan, maadaama ay taagan yihiin xaalado kale oo culus. Madaxweyne Guudlaawe ayaa Isniintii dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib markii toddobaadkii hore uu maamulka magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaaladaasi.
Hagaag. Fayraska corona ayaa u muuqanaya mid Soomaaliya kusoo labakacleeyay marka loo eego kiisaskii ugu badnaa ee cudurkaasoo laga diiwaan geliyay gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay golaha wasiirada la wadaagaysa ayaa sheegtay inuu aada usoo labakacleeyay xanuunka COVID-19, iyadoo gudaha dalka laga diiwaan geliyay celcelisaan in ku dhow ilaa 40 kiisas, kuwaasoo ugu badan Muqdisho, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo meelaha ugu badan hadda fayraska laga soo warinayo. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in kiisaska ugu badan la diiwaan geliyay maalintii ay gaarayaan ilaa iyo in ku dhow 8 ilaa iyo 20 qof oo fayraskani qaba. Soo laba kacleynta cudurkan ayaa ku ah halis kaloo weyn marka loo eego dadka caasimada ku nool iyo weliba guud ahaanba gobolada dalka, kuwaasoo aysan ka muuqan taxadar badan oo ku saabsan feejignaanta ama ka hortaga fayraskan corona oo ah mid dunidu si weyn u saameeyey. Siyaasiga ah Abiy Axmed kasoo horjeeda ayaa weli ku jira godood cunto isagoo ka soomay cuntada. Siyaasiga caanka ee Itoobiya Jawaahir Maxamed iyo weliba 19 kale oo siyaasiyiin ah oo loo haysto eedeymo la xiriira argagixisnimo ayaa in ku dhow 13 maalmood ku jira godood cunto, sida ay kusoo waramayaan qareenada difaacaya siyaasiyiintan xabsiga ku jira. Eedeysanayaashan ayaa bishii Sebtembar waxaa lagu soo oogay dacwad salkeedu ay tahay mowjado qalalaasa oo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaas ay ka hurinayeen bilowgii bishii Juun, waxaana la sheegay in sidoo kale loo haysto eedeynta la xiriirta fanaankii Oromada ahaa oo lagu dilay gudaha wadankaasi. In ka badan 150 ruux ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhacay ee rabshadihii sababta u noqotay geerida fanaankii lagu toogtay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Masar Jawaahir oo ah ninka siyaasiga ee sida weyn kaga soo horjeeda Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu xanuunsanayo, sidoo kalena uu ka soomay cuntada. Warbaahinta wadankaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay tahay mid aada loo xadiday, kuwaas aan wax badan ka warin karin marka loo eego xogaha mucaaradka xabsiyada ku jira. Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin u muuqda kuwa uu ku cabsi gelinaya kuwa asaga ka aragti duwan ee siyaasiyiinta ah, waxayna dalbanayaan qareenada in la sii daayo dadka Oromada ah ee loo xiray arrimaha siyaasadda ah iyo in lasoo afjaro tacaadiyada loo haysto dad badan oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo dowladdu ay u abaabushay kiisas qaarkood ay qareenadooda ay sheegeen inaysan lug ku lahayn. Mid ka mid ah qareenada oo lagu magacaabo Powell ayaa BBC da u sheegay in afar maxbuus ay ku suuxeen dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay gudaha xabsiga, kuwaasoo sheegay in qaarkood mar dambe la geeyay cisbitaalka xaaladooda ay liidato.
Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya weli ma aysan ka hadlidda muranka la xiriira godoodka iyo cunto kasoomidda hogaamiyaasha mucaaradka wadankaasi Itoobiya. Mid ka mid ah qoysaska siyaasiyiintan ayaa la hadlay BBC da. Waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad siyaasiga Maxamed Jawaahir Maxamed, oo ninka ugu weyne kasoo horjeeda Abiy Axmed, iyo 19 kaloo siyaasiyiina xabsiga ku jira. Maalintii Talaadada ayaa koox isugu jirta qiimeyn iyo hogaamiyaal ka tirsan siyaasiyiinta waxa ay ku guuldareyseen xalweli saarintan in maxaabiistani laga dhaadhiciyo Abiy Axmed in la sii daayo, maadaama dhowr toddobaad ay ka soomeen cuntada, xaaladoodna ay liidato. Jawaahir Maxamed waxa uu Itoobiya dib ugu soo laabtay sanadkii 2018 kadib markii uu ka tagay, waa kadib markii uu ku sugnaa magaalada Mareykanka, halkaas uu ku noolaa, isagoo markii dambe go-aansaday inuu kusoo laabto dalkaas Itoobiya kadib markii talada dalka uu la wareegay Abiy Axmed. Labada nin ayaana la sheegay in ay yihiin kuwa kasoo jeeda hal qowmiyad, laakiin Jawaahir ayaa si weyn u dhaliilaa siyaasadda Abiy ee uu ku hogaaminayo gudaha wadankaasi Itoobiya. Warkii subaxna waa nageynta, subaxna waa nageynta, subaxna waa nageynta.